Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka hiigsiga cusub ee afka qalaad lagu yidhaahdo New Deal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta Midowga Yurub ee 9-ka Meey oo lagu qabtay xarunta hay-adaha Qaramada Midoobay ee Xalane ayaa madasha ay munaasabadu ka dhaceysay waxa uu kulan looga hadlayay dardargelinta barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal kula qaatay wakiilada Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana kulankaasi oo ay goobjoog ka hayeen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub markii uu soo dhammaaday si wadajira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Wuxuu ahaa kulan looga hadlayay mar kale sidii New Dealkii oo u imaan lahaa dhulka oo dadka Soomaaliyeedna ay u dareemi lahaayeen New Dealka iyo benefitskiisa. Waxaasoo dhan ma aha wax yani dadaal ku yimiday yani meel cidlaaha, waxay ahayd dadaal ku yimiday wada shaqaynta Midowda Yurub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad ayaa maalin walba usii xoogeysanaya wada shaqaynta Midowda Yurub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wada shaqaynta member stateska ama xubnaha dowladaha Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya si bilateral ah. Marka arrimahaasi waa arrimo aad iyo aad diilo badan iyo dhiirigelin u geliya Soomaaliya, waanan ka mahad celinaynaa. Marka maanta waa maalintaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaana leeyahay walaalaheen ama saaxiibadeen, shariigeenna reer Yurub, Midowda Yurub iyo dalalka memberka aba, aan muxuu ahay xafladda la weynayno, aanan kula ciidno muxuu ahaay maalintii Yurub haddii aan la yidhaha.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.